مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفاع، حن قلبي له فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى.
25 arday, kuwaasoo ka mid ah ardayda wax ka barata madarasada Alwaxyeyn, ayaa loo qabtay xaflad ay kaga qalin bedelanayeen qoraalka iyo akhriska. Sidoo kale waxaa xafladan qayb ka ahaa qatanka dowro soo socota muddo 2 bilood ah, kaasoo qaar ka mid ah ardayda lagu barayay kitaabada aasaasiyaadka ah sida siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, fiqhiga, axaadiista Nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam iyo kitaabo kale. Xafladan oo maqaamkeedu sareeyay ayaa waxaa kasoo qayb galay mucalimiin, mashaa'ikh, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii maamulka madarasada, Macalin Maxamed Maxamuud Faarax oo loo yaqaano Macalin Carab, oo dahafuray xafladda, ayaa sheegay waxa ay ka kooban tahay xafladan.
Ardadii waxaan kusoo diyaarinay qaybo kala duwan. Qayb waxaan kusoo diyaarinay oo kasoo dhegeysanay 10 juz iyo qeyb 5 juz ah iyo qeyb 3 juz ah, intaba ay soo xifdiyeen oo taxfiid ah, iyo qeybtii alqiraa'a walkitaaba oo farbarkii dhammeeyeen, iyo qeybtii dowrada oo kutubtii cilmiga ay dhammeeyeen, ayagana soo bandhigi doona insha Allahu tacaala. Intaasaan iskugu nimid xafladda. Mashaa'ikh waaweynna waa noo joogtaa oo sheikheena khaaska uu ka mid yahay Sheekh Maxamed iyo akhyaar kaleba iyo Sheekh Faysal iyo Sheekh Axmed. Marka muxaadarooyin waa nooga dambeeyaan insha Allahu tacaala. Marka intaasay xafladda ka kooban tahay, waana
Intaas kadib qaar ka mid ah ardayda loo qabanaya xafladan ayaa goobta kusoo bandhigeen qaybo ka mid ah waxyaabihii ay ka barteen madrasada, sida siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, fiqiga iyo kitaabada aasaasiyaadka ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا.
كم أركان الإسلام؟
جواب: أركان الإسلام خمسة، هي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
ما معنى لا إله إلا الله؟
جواب: معناها لا معبود بحق إلا الله.
ماذا نقول عند دخول المسجد؟
اللهم افتح لي أبواب رحمتك.
ماذا نقول في الركوع؟
سبحان ربي العظيم ثلاثة.
من هي أم النبي صلى الله عليه وسلم؟
آمنة بنت وهب.
أين ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
في مكة المكرمة. كم كان عمر النبي صلى الله عليه وسلم عندما ماتت أمه؟
6 سنوات.
من الذي كفل النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاة أمه؟
جده عبد المطلب ثم عمه أبو طالب.
من هي مرضعة النبي صلى الله عليه وسلم؟
حليمة السعدية.
أحكام النون الساكنة وللتنوين. لنون تسكن وللتنوين أربع أحكامه فقد تبيني. فالأول الإظهار قبل الأحرف للحق ست الروت فلتعرفي. همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين قاء.
ما هو تعريف الصلاة؟
أفعال وأقوال مخصوصة مفتتحة بالتكبير مختتمة بالتسليم. سؤال: كم صلاة تجب على المسلم في اليوم والليلة وكم ركعاتها؟
الصلاة المفروضة على المسلم في اليوم خمسة: الفجر ركعتان، والظهر أربع ركعات، والعصر أربع ركعات، والمغرب ثلاث ركعات، والعشاء أربع ركعات.
صحفا وصبا دبق دبقا دوان عبس عجل ليس أرجو سوى شربة من يدي، الصلاة عليه والسلام عليه. للسماء ارتقى فأتى بالنقى، وغدا وجهه نيرا مشرقا، كان في نعفه حين حان اللقاء، قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء.
Sidoo kale waxaa xafladan ka hadlay culimmadii xafladda joogtay, iyagoona goobta ka soo jeediyeen kelimaad ku aadan xafladan.
Hal mid iska ilaali inta aada nooshahay: nin horumar gaaray ama gabar horumar gaartay in aad sheegato oo tidhaahdid gabar hebla ama wiil hebel isku dugsi aan ahaan jirnay. Isagii horumar buu gaaray, adigiina waxaa tahay qofka xafiiska uu tegaya oo dhahaya, "Warniyow, maanta waa iga leexsan tahay, xoogaa ma ii dhiibta?" Waa in aad noqoto qofka horumarka adiga raba inuu gaaro, inaad adiga noqoto. Ha isku dayin in aad waxbarashada maanta fududaysato, beri ayay dhib kugu noqonaysaa. In aan dadaalkeenna muujinno. Asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, imisa dhallinyaro ah oo adinka oo kale ah oo xataa qaarkood aysan qaangaarin ama u dhowaan nebiga ka wariyeen axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dad muraahiqiinha idinku jira, dad waxaa idinku jira qaangaaray, gabdho iyo wiilalba. Waa dadkii laga rabay inay diinta qabtaan. Aniga marka insha Allahu tacala waxaan kusoo gunaanadayaa warkaygii inaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga barino aflax iyo edab Allaha idin siiyo.
Kutubtii hore lagama heli karin ilmo yar oo 10 jir ah ama 6 jir ah oo kutubtii Towreed iyo Zabuur iyo Injiil iyo yaqaan, ma laga heli karin. Dad yar oo khaas ayaa yaqaanay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa, rasuulkeena uu noo soo diray sharaftiisa, Ilaahay Qur-aanka waa noo fududeeyey. Waxaa la arkay ilmo 6 jir ah oo Qur-aanka yaqaan baa la arkay, 7 jir baa la arkay. Waxaa weeye nicmooyinka Ilaahay uu noo galay weeye subxaana wa tacaala. Sharaftu marka meel kale ma jirto, akhyaaray. Sharaftu waxay ku jirtaa diinta ayay ku jirtaa. Nebiga ayaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, ashraafu ummatii xamalatu lqur'aan. Wuxuu kaloo nebigu yidhi xadiid kale ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Midka idinkugu khayrka badan waa midkii Qur-aanka bartay, xaqa tacallumii u bartay, tajwiidkiisi waa sugay, xifdigiisi waa sugay, wa callamahu, markaa kadibna macallin noqday oo Qur-aankiisii barahaya. Haddii la waayo macallin Qur-aanka dadka u dhiga oo Qur-aanka meeshii ka sii wada, de Qur-aanku waa iska baaba'ahayaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ku xifdinayaa in hadba la helo, jiil walba la helo macallin Qur-aanka dhigahaya oo meeshii ka sii wadahaya in la helo ayaa Ilaahay Qur-aanka ku xifdinahayaa. Madrasadan Ilaahay wuxuu ku karaameeyey waxaa ka mid ah macallinkan oo aqoon baan u leeyahay, waa xaafidulqur'aan weeye. Qur-aanka aad iyo aad buu u yaqaanaa, qiraa'aadku dhanna wuu yaqaanaa. Weliba dadku waxay jecel yihiin oo aada u xiiseeyaan dadka jaamacadaha ka baxay xiiseeyaan. Jaamacad lera Imaamu Shaafici buu macallinku Qur-aanka oga baxay oo shahaadu ka haystaa, isagoo intaasoo soo maray, in badan macallin ahaa oo Qur-aanka xifdisan oo qiraa'adka yaqaana, buu masna wuxuu u galay jaamacad ayuu u galay. Dadka dhallinyarada ah, qofku markuu dhallinyaro yahay waxaa la yidhahdaa qofku wuxuu leeyahay saddex meelood oo min toddoba ah: 7da sano ugu horeysa iyo toddobada ku xigta iyo toddobada kusii xigta. Hadduu intaas qofku wax qabsan waayo, kadib waxba ma qabsan karo. Toddobada ugu horeysa wuu korahayaa, toddobada ku xigtana waa waxbarasho, toddobada kusii xigta iyana sidoo kale waxbarasho weeye. Marka waxaa loo baahan yahay oo waalidka laga rabaa oo ilmaha laga rabaa, ilmaha intay yar yihiin in la barbaariyo oo diinta lagu barbaariyo. Qofku markuu yar yahay wuxuu u barto weligiis iloobi mahayo, dhiiggiisuu Qur-aanku ka mid noqonayaa, laftiisu ka mid noqonayaa, wuxuu noqonayaa waxyaalaha uu jecel yahay oo balwadiisa buu noqonayaa.
In nebigana aanu ku dayanno oo adeecno
Oo aan ka jeclaano nafteenna iyo waalidkeenna iyo carruurteenna iyo shay kasta aan ka jeclaano Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisa iyo dhaqankiisa suubanna aanu tadbiiqino oo aanu ku dadaalno oo qof waliba ay ka soo muuqato. Xaqa saddexaad waa midkaan taabtay oo waalidka ayaa iska leh. Ardada waxaa laga rabaa waalidkooda inay adeecaan. Ardaygii raba inuu Qur-aanka ku wanaagsanaado waa inuu waalidka baari u noqdaa. Ardaygii raba inuu meel fiican gaaro oo macallimiintu ay ku farxaan wax soo bandhigidiisa waa inuu waalidka baari u yahay oo ka dambeeyaa. Waalidiinta laftirkooda ayaguna waalidkooda inay baari u yihiin. Biruu aabaa'akum buu Nabi calayhi salaatu wasalaam, tabarukum abnaa'ukum. Waalidiintiin baari u noqda, caruurtiinna idinkana baari idiin noqonaysa. Idan xaqaas waalidkana hadduu nool yahay hadduu dhintayba waana laka rabaa. Xaqa afreeya macallimiinta ayaa iska leh, sidaa u dadaalay ee Qur-aanka sidaa tajwiidka u ah iyo adkaarta sidaa u wanaagsan iyo juhdiga intaa leeg bixiyey. Qof kasta waxaa laga doonayaa macalinkiisa inuu ka dambeeyo oo uu adeeco oo u dhaga fudud yahay oo uu baari yahay. Ardaygaas ayaa sharfan, ardaygaas ayaa qiimo leh, ardaygaas ayaa darajo leh. Xaqa u dambeeya waxaa nagu leh ummadda inteeda kale, hadday tahay dariska, hadday tahay dadka guud ahaan, in la ixtiraamo oo qofka weyn la ixtiraamo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: ina min ijlaali illaahi ikraami dishayba almuslim. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mida qofka cirada leh oo muslimka oo la karaameeyo, rag iyo dumar midkuu raba ha noqdo. Idan dhallinyarada waxaa laga doonaya ardadu inay qof kastoo ciro leh arkaan, qof kastoo weyn ay arkaan, qof kastoo da'diisu kaa weyn tahay ixtiraam. Annagoo dhanta ayaana laka doonaya dadka dhan ixtiraam guud. Madarasatu Waxyeyn waxyaalaha ay soo bandhigtay waxaa ka mid ah akhlaaq wanaagsan, tarbiyo wanaagsan. Idan tarbiyadaas waa inay naga muuqataa.
Ugu dambeyntii waxaa xafladan soo gunaanaday islamarkaana u mahadceliyey dhammaan marti sharafkii kala duwnaa ee kasoo qayb galay Sheekh Maxamed Daahir Faarax oo loo yaqaano Sheekh Mulla, isaga oona ku hadlayay afka mucalimiinta.
Macalin Carabsi maaragta markii hore idiin sheegay qaabkeeda iyo xafladani maanta waxa ay ku saabsan tahay, anigoon ku dheeraanaynin. Madarasada iyadoo 9 bilood iyadoo furan baa waxaa ka qalin jabiyey ardayda qiraa'ada iyo maxaa la yidhahdaa kitaabada qoraalka iyo akhriskaba laba dufco ayay maraysaa. Insha Allah waxaana rajaynaynaa bilaha soo socda qaybo kale inay maaragta iyaguna ay ka qayb maaragta ay ka qalin jabiyaan. Ayaguna way noo diyaarsan yihiin, haddaba way diyaarsan yihiin. Inta ka dhimanna insha Allah markaan u dhammaystirnaa ayagana soo bandhigi doonaa. Qaybaha Qur-aanka gaaray ayagana waa qaybo qaybo. Hadda imtixaankii la qaaday waxaa la qaaday hal jus, laba jus, saddex, shan, lix ilaa 10 ayaa la qaaday. Xafladaha ku xiga ayagana insha Allah waxaan siyaadin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo ilaa saddex saddex jus inaan maaragta aan ku siyaadino ayaan rajaynaynaa, oo Ramadaan markii la gaaraba 11 joogay saddex saddex jus ilaa laba jus maaragta ay gaarsiiyaan.
Tan iyo markii la aas-aasay madarasada Alwaxyeyn ayaa kasoo wareegatay muddo 9 bilood ah. Haataana waxaa muuqda dadaaladii diimeed ee bulshada ay u heysay. Sidoo kalena waxaa xusid mudan ardaydan qalinjabinaysa inay ka mid yihiin qaar madarasada jooga muddo 2 bilood ah, iyagoona haatan marayo Suuratu Duxaa, welibana ka dhisan dhanka qoraalka iyo akhriska. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaawe, warbaahinta Hoyga Culimada, magaalada Nairobi.